Qofka muslimkaana waxaa loogu talagalay in dariiqa saxda ah uu ku toosnaado, wanaagsanaado. Caqliga waxaa loo siiyeyna waxa ay tahay inuu ku kala fahmo waxyaabaha wanaagsan iyo waxyaabaha xun. Dariiqa saxda ah iyo dariiqa xun inuu ku kala fahmo ayaa loogu talagalay. Sidaa darteed marka qalbiga in la ilaaliyo waa shay sharciga. Mukhaadaraadkuna meel walbay ku yimaadaan amba anwaac kastee nuuc kastoy ahaadaan waa shay xaaraama. Walihaada Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku bilaabayaa magac noogula waco, magaca ugu khayrka badan, ugu wanaagsan ayuu Allah noogu yeerayaa. Allah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, dadka Ilaahay rumaysanow, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaan. Khamriga iyo waxyaabaha mukhaadaraadku waa camal shaydaan ee fajtanibuuhu, ka dheeraada. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna, kamaa fi saxiix Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canh, nabigu wuxuu xarrimay mukhaadaraadka iyo waxyaabaha caqliga maandooriyaha ayuu nebigu xarrimay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wakadalika xadiidu Umi Salama radia allahu tacaala canha, isagana wuxuu ku xarrimay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha mukhaadaraadka. Sidoo kale xadiid kale nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku lacnaday khamrada qofka shiida, qofka qaada, qofka caba iyo qofka beeciya, qofka gataba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu lacnaday. Lacnaddu macnaheeduna waxa weeyaan naxariista Ilaahay oo qofka laga fogeeyo wey. Saa darteed marka intaanoo ciidan boolis Soomaaliyeed ah waxaa looga fadhiyaa oo looga baahan yahay in naftooda ay ka ilaaliyaan waxyaabaha maandooriyaha. Waxaa looga baahan yahay, looga fadhiyaa in ummadda mujtamaca Soomaaliyeed ay u soo istaageen oo shaarkan ay u soo gashteen inay ka badbaadiyaan sida carruurtooda, guryahooda iyo owlaaddoodaba ay ula necab yihiin waxyaabaha xumaanta ee mukhaadaraadka ah, inay ula nacaan ummadda Soomaaliyeed si guud ahaaneed oo ay ka celiyaan, hadday xuduud tahay iyo hadday dekad tahay, hadday eelaboor tahay iyo hadday gudaha tahayba, inay ka ilaaliyaan mujtamaca muslimiinta muslimka ee Soomaaliyeed mukhaadaraadka. Meel kastoo lagu ganacsanayo oo waxaas lagu iibinaayo, qof kastoo isticmaalayo, waxaas inay ka baaraandegaan oo ay ka feejignaadaan oo ay ka ilaaliyaan waa waajib ayaga saaran oo amba adduunka lagu weydiinayo amba aakhira lagu weydiinayo wey. Marka waxaa noo roon, su'aasha aakhiro way adag tahay, in adduunka annagu waxay karaankaynaha aan qabanno sida naftaynaha aan u jecel nahay inaysan waxyaaba mukhaadaraad aysan isticmaalin, inaan uga ilaalino mujtamaca Soomaaliyeed. War arrinkaasu ballama noo yahay inaan mujtamaca Soomaaliyeed oo aan dharka u soo xidhannay ka dhowrno, ka ilaalino waxyaabaha mukhaadaraadka maandooriyaha? Ballan ma yahay? Ilaa markhaati kaawo waxaad ballan qaadaysaan in xumaantaas ala dagaalamaysaan afya idinba. Walihaada xumaantu wax noo roon ma ah, waa waxyaabaha siyaasadda Soomaaliya dhaawacayo weeye, waa waxyaabaha diinka dhaawacayo weeye, waa qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa iyo haybaddiisa waxyaaba dhaawacayo weeye. Marka haybaddaa luntay 30 sano ka hor ayaa loo baahan yahay wiilasha Soomaaliyeed ee aadka u quruxda badan inay soo celiyaan. Marka naftayda tiinna waxaan ku waaninayaa arrinkaa asaga ah inaan ka baaraan degno, ka dhowron, ka ilaalino insha Allahu tacala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin.